Diyaarada ay leedahay shirkadda Hala Airline, islamarkaana ka mid ah shirkadaha duulimaadyada bixiya ee ka jira dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa ay maanta kusoo dhacday gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Saacaddu markii ay ahayd 12:30 duhurnimo ayaa diyaaradani waxaa la xaqiijiyey in ay runwayga diyaaraddu ay ku ordo ama laamiga ay kusoo dhacday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddu ay cagaha u bixi weysay oo ay sidaa la ajligeed usoo u dhacday, islamarkaana ay shilka ku gashay. Diyaaraddan ayaa ka timid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana lasoo warinayaa inay waday dad rakaaba oo gaaraya ilaa iyo 30 ruux oo magaalada Garowe ay kasoo qaaday. Iyo sidoo kale, sida ay sheegtay wasiiradda wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Firdowse Cusmaan Cigaal, waxay kaloo waday diyaaraddu ilaa iyo, daawadayaal, afar qof oo shaqaale ah iyo 30 qof oo rakaab ah. Diyaaraddan ayaa markii hore waxaa la faafiyey inay waday ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas, laakiin taas ayaa waxay noqotay waxba kama jiraan. Waxaana lasoo warinayaa inay saarnaayeen isla diyaarad kale oo shirkadan ay leedahay Hala Airline, islamarkaana mar dhow ay soo caga dhigan doonto magaalada Muqdisho, taasoo kasoo qaaday, aan yidhaahdee ayba soo caga dhigatay saan rajeynayno magaalada Muqdisho, taasoo kasoo qaaday magaalada Garowe oo ay u aadeen khilaafkii ka dhex taagnaa kooxda Aranjan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxay sheegaysaa, daawadayaal, in shilkani uu sababay laba qof oo dhaawac ah oo keliya, mana jirto wax dhimasho ah. Sidaas waxaa sidoo kale xaqiijiyey wasiiradda wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada. Waxaa socda baaritaano rasmi ah oo la xiriira qaabka diyaaraddan iyo sababta sababtay inay markaasi soo dhacdo, laakiin waxaa jira warar faafay oo sheegaya in diyaaraddu ay cagaha u degi weysay, sidaasna ay afka ciidda u gelisay. Si kastoo ahaataba, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo in 30 qof oo rakaab ah diyaarad ay saarnaayeen ay gasho shil, islamarkaana keliya ay laba ruux ay ku dhaawacmaan. Ilaahay ha u sakhiro dadka dhaawacmay, insha Allahu tacaala. Waxaana mahadda iska leh Ilaahay. Dadkii diyaaraddaa saarnaana haddii uu codkeena gaaro, waxaanu leenahay u mahadnaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Sawirada diyaaradda naga soo gaaraya ee ugu dambeeyey ayaa muujinaya inaysan diyaaraddu wax rajaa lahayn qaabkay u burburtay marka la eego. Dabcan diyaaradani ma ahan mid mar dambe shaqay doonta oo gebigeedba si markaasi aan caadi ahayn ayay u burburtay, afka ayayna ciidda gelisay sida muuqanaysa amaba ka dheeha kartaan sawiradan. Shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya way badanayaan, horumar ayayna sameynayaan, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta dhaleecayn ku aadan diyaaradaha ay soo gadanayaan oo dalka ka howlgalaya in markaasi tayadoodu aysan ahayn mid sarreysa, amaba ay yihiin diyaarado duuga oo da ahaan waaweyn, muddana shaqaynayay lagana baxay. Shirkadaha diyaaradaha ayaa loo baahan yahay inaysan u xilan lacagtooda iyo meeshay dhaqaale ka samey lahaayeen, balse ay iska fiiriyaan diyaaradaha ay soo gadanayaan noocyadooda, tayadooda iyo sidoo kale wadamada soo saara. Dowladda Soomaaliyana waxaa la rabaa sidoo kale inay kula xisaabtanto shirkadaha diyaaradaha. Diyaarad walbana waa in la hayaa macluumaadkeeda oo dhammaystiran, xilligii ay soo baxday, meesha laga keenay iyo inta sano ay soo shaqaysay.